Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaan idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab maanta iyo muuqaal kale oo aan markaasi cagta ku saari doono astaamaha mise calaamadaha aad ku garan karto in labadaasi qof ay kala tageen. Inta badan waxaa dhacdaa dadka caanka ah ee lamaanaha ah miseba soo bandhiga muuqaalo lamaaneed soo bandhiga in yacni muddo kadib dadku ay ku wareeraan, ay ka baxeen, may wada socdaan, may kala tageen, xiriirkii muu burbur, jacaylkii muu dhammaad, mala fur. Marka su-aalo badan ayaa ka dhashaa. Waxaana jira astaamo iyo calaamado markaasi aad ku garan karto in labadaasi qof ay u kala dhammaatay. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa aada loo hadalhayay in yacni heblaay iyo heblow ay kala tageen iyo heblaay iyo heblow ay kala tageen. Marka waxaan maanta insha Allah idiin soo bandhigi doonaa calaamadaha isleeyaho, dabcan maadaama in badan aan yacni aqoon u leeyaho habkay u dhaqmaan iyo siday markaas u falceliyaan dadka caanka ah, in aan maanta idin soo bandhigo calaamadaha aad ku garan karto in labadaasi ay kala tageen oo ay kala boodeen. Calaamada koowaad ee markaasi aad ku garan karto qofka in uu markaas wajihahayo xaalad kala fogaansho oo ku salaysan qofkiisi kale oo markaasi ay kala tageen dabcan mise break up, waxaa waaye in qofka uu markaasi bilaabo soo bandhigidda miseba Instagramka oo kale tusaale inuu soo dhigo sawiro miseba muuqaalo miseba captions markaasi xambaarsan ereya muruga iyo soo kabasho iyo maxaa la lahaa, sida qof isbadbaadiya camal ereye ay markaasi ku salaysan yihiin waxaasi. Iyo waxaa arkaysaa qofka oo markaas soo bandhigayo fariimo yacni xambaarsan in soo kabasho iyo maxaa la lahaa iska shaqaynhayo, waxaa waaye ubax hadda dilaacay camal, ma garate? So waxaa ku garan kartaa qofka markuu soo qorayo qoraala uu sarbeeb ahaan u adeegsanhayo in uu wax ka bogsaday camal miseba ciil ha isbadin camal, murug oo kale, waxyaaba noocaasi ah ayaa ah astaanta mise waa calaamada koowaad oo markaas ku garan karto qofka inuu wajahayo xaalad break up. Haddii aa aragto qof caan ah mise waa ku aa kaga shakisa markaas in ay kala tageen heblaay mise heblow aad kaga shakisay in laga tagay, waxyaaba noocaasi ah Instagramka oo aad ku aragto inuu soo dhigi hayo maalmahan dambe mise ay soo dhigi hayso maalmahan dambe qoraalo miseba sawiro ay markaasi xambaarsan yihiin fariimahaasi, waxa waaye calaamad markaasi aad eegi karto, dabcan kaa dhaadhicin karto. Calaamada labaad oo markaasi aad ku ogaan karto dadka caanka ah inay kala tageen waxaa waaye gabadha oo marka maalmaha dambe bilaawayso inay soo dhigto muuqaalo iyo sawiro ay markaasi ay la damaashaadayso mise la baashaalayso, la faraxsan tahay gabdhaha markaasi asxaabteeda ah. Waa astaanta labaad oo markaas ku garan karto in gabadhaasi ay kala tageen heblow, ma garate? Sida inay soo dhigto muuqaala iyada iyo gabdhaha asxaabteeda ah oo safar galay mise wada shaqaynaya maalmahan dambe, iska soo duubaya heesa maaragte sarbeeb ah, dabcan waa garan kartaan. Waa calaamada labaad ee markaasi aan isleeyaho waa ku garan karta in ay kala boodeen. Marka calaamada saddexaad ee aan isleeyaho waa ku garan kartaa in la kala booday waxaa waaye in maalmahan dambe ay is soo dhigaynin oo ay soo saaraynin muuqaalo ay iskula jiraan aaladihii ay markaasi adeegsan jireen sida barta TikTok oo kale, inay u gambiyaanba soo bandhigista muuqaalada ay iskula jiraan lamaanaha. Waxaa kaloo arkaysaa muuqaaladii kusii jira ee isla duduween mise sawiraantii ay isla galgaleen oo la tirtiro gedigoodba meesha laga saaro. Taasina waa calaamad oo aad ku garan karto in la kala booday. Dabcan hadda ii sheeg qof aad kaga shakisan taho in la furay mise waa ay kala tageen qofkii. Qofka aad kaga shakisan taho, tusaale camal aan ku tusay, waxaa fiirinaysaa TikTok oo kale muuqaalada ay isla soo dhigi jireen haddii la tirtire, sawiraantii ay soo dhigi jireen Instagramka ay iskula jireen haddii la tirtire, mise maalmahan dambe aan lasoo dhigi haynin, keligeed la isa soo post garaynayso, isagana keligiis uu soo dhigi hayo, waa calaamad aada u weyn oo lagu garan karo in markaasi kala boodeen. Dadka caanka ah sirtooda fahmaya. Calaamada afaraad oo aad ku garan karto in la kala booday waxaa ka mid ah in labadaasi qof intooda badan aad arki jirteen inay xafladaha isku raacaan. Xafladaha inta badan ay Soomaalidu u dabaaldegto waxaa kamid ah xafladaha arooska, bandhigyada fanaaniinta, xafladaha maxaa la xarag jarka ganacsiyada cusub, xafladaha dhalashooyinka aan dhehe ee maalmahan dambe soo batay inay isku raacaan, waxaa waaye gabdhaha aroosyada iyo waxyaabahaas inay isku raacaan. So waxaa arkaysaa labadaasi qof maadaama.
Ay intooda badan arki jirtay inay isku raacaan xafladaha iyo bandhigyada iyo eventyada oo dhamo inay isku raaci jireen, maadaama aa arki jirtay, waxaa arkaysaa maalmahan dambe inay gabadhi oo kale tusaale inay keligeed aadayso xafladii, keligiisa inuu aadi hayo ninka xafladii uu markaasi u wadan jiray qoftiisa inuu keligiis aado. Waa tusaale mise waa astaan calaamad u ah in labadaasi qof ay kala boodeen. Dabcan tani kuma saabsano lamaanaha keliya. Intaan muuqaalka kusii dhex jiray hadda waxaa ii baxaysaa in yacni dadka caanka ah badankood, xitaa kuwaan lamaanaha ahayn, xitaa wada shaqaynta baan dhahno, waxaa arkaysaa in la gaabiye meelihii laisku raaci jiray oo kale, muuqaaladii laisla soo dhigi jiray oo kale, waxyaabahaasi oo dhammaan. Tani ayaa waxay u tahay calaamad oo aad ku garan karto inay iska daa waxna aa weydiinayso heblaayo heblaayo maxaa maalmahan dambe soo socda, iska daa sheekadaas. Waxaa ka garan kartaa calaamadahan aan ku wado. Waa calaamada afaraad ee markaasi ah in xafladaha mise oo bandhigyada isku raaci jireen keligood waa ku aragto. Marka calaamada ugu dambeysa oo ah midda ugu weyn oo mudan in yacni aad ka bilowdo marka aad rabto inaad ogaato in labadaasi qof ay kala boodeen mise ay kala dhamaadeen. Labadaasi qof markaan leeyahay, qasab maaha inay ahaato yacni laba qof oo lamaana ah mise ay ahaadaan lamaana ah. Maye, laba qof oo xitaa is leedaho dabcan intay kala dambeeyeen maalmahan dambe aad kaga shakisay. Xitaa muuqaalkani ma qasab in yacni aad ku daydaydo dadka caanka ah keliya, balse xitaa waxaa u adeegsan kartaa asxaabtaadi aa aqaante ee isla socote maalmahan dambe aad kaga shakisay inay kala boodeen. Marka calaamadani waxaa waaye dabcan midda ugu weyn oo aan isleeyaho waa kow inaad ka bilowdo oo aad fiiriso in ay yacni haddii aad rabto inaad ogaato in la kala booday, waxaa waaye calaamadaasi unfollow waxa la lahay ay isku sameynayaan barta Instagram oo kale. Ayaa waxaa arkaysaa inay unfollow lis dhexe. Meesha ugu weyn ee laga bilaabo waxaa waaye Instagram, unfollow is dhehaysaan. TikTok oo kale unfollow lis dhahaa. Maybe qofka markaa kala dhamaataan waxaa diidi inuu kaasoo horbaxo, ka fogaani wax walbo markaasi as leedaho uu kaasoo horbixi karaa mise waa kula kulmi kartaa mise waa arki kartaa sawirka oo kale. Xitaa unfollow meeshaad ku aragto sheeko ayaa jirta, sheekadaasi oo u baahan inaad ka salin gaarto, waayo marka la kala boodo oo la kala dhammaado waxay ku tusinaysaa qofkani sifaad uga bogsato oo aad iskaga mayrto. Waxaa u baahan tahaa in yacni aad waqti qaadato. Waqtiga markaa qaadanayso, gabdhaha oo kale waxay tusinayaan inay farxad iyo damaashaad iyo baashaal iyo maalmahan dambe safar iyo trip iyo ay ku jiraan, maadaama ay rabto in ay tusiso qofkaasi ay kala dhammaadeen nolosha macaan ee hadda ku jirto. Oo astaamaha lagu garto iyo calaamadaha lagu garto in la kala dhamaado. Maxaa muhiim ah? Horta shayga ugu muhiimsan waxaa waaye haddii aad dooni hayso in calaamadahaasi lagugu garanin, dabcan waxaad ka dhigtaa noloshaada private. Yaa lagaa dareemin, yaa lagaa arkin, yaa lagaa maqlin, si hoose u wado arrimahaaga. Kolley wixii lasoo bandhigo, geesinimadaa kusoo bandhigtay marka hore, dadka waa soo fariisateen, waa u sheegteen inaad isla socotiin, wax idinka dhexe suuqa waad gashateen. Markii la kala dhamaadana dee idinkoo isku faraxsan caadi ah soo fariista, macsalaamaya dadka couples iyo lamaaneyaha aqaanee aan aragnay cadaamaha iyo sheekadana iyaga laga keenay maogta. Xitaa way soo fariisanayaan iyagoo kala tagay, way ka sheekeynayaan break upka, safarkuu qaatay iyo sababtay u kala tageen, waxoo dhan bay sharaxayaan. Qofkan qofka kale wuxuu ka bartay, qofkan waxay caqabad ku noqday uu xiriirka usii socon waayo, kulli way kuusoo sheegayaan. Waxaan dhihi lahaa dabcan haddii aad soo bandhigaysaan marba guurkiini iyo noloshiina aad dadka usoo bandhigaysaan, marka la kala dhamaadana dee caadi dadka idinkoo dhimin. Hadda waxaa nagu qasbaysaan calaamadahan inaan barno dadka idinkoo dhimin. Dadka xasilka u sheega wixii halkan uu ku ekaa uu dhaafi waaye, falilaahi alxamd, fantashiruu fil ard. Qof walba sababtan iyo sababtan, sheekada way xirmaysaa. Cid ku dabagelayso, ku daba ordaysa, caay caay iyo buuq buuq iyo isku dhegnaansho iyo waxaas ma jiraan. Marka so marka ugu horeysa ku dadaal inaad private ka dhigto. Haddii ay ku suurageli waysa inaad private ka dhigto, dabcan xagxagasho iyo kii kale sifa u imaanin, soo khatim adigoo ku faraxsan ee soo bandhig sifa marka sheekadaba ay u ekaato. Tell your story bay dhahan, soo ma? Haddii aad sheegi wayso qisadaada, waa laga sheekeyni, dad kale ayaa ka sheekeyni. Dadka kalena markay ka sheekeynayaan siday rabaan ay usoo bandhigayaan. Marka dhibaatadeeda iyo caqabadeeda ayay leedahay midaasina. Halkaasi aan kusoo afmeeraya. Malab malab way noo soo gasheen, garab garab ka dheynay, dalab dalab. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.